Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa ahayd soo dhoweyn xisbiga mucaaradka ee Wadani u sameeyey dallada Haldoor ee ay ku midoobeen badiba dhallinyarta jaamacadaha dalka kasoo qalin jebisay, kuwaasoo go'aansaday inay cilmiga ay barteen iyo weliba codkoodaba ay la garab istaagaan xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Daadey.
Dhalinyarada shabakadda Haldoor ee gobolka Sanaag, bal hadda shabakadu kolley aqoon bay ugu tahay, waxay nagu soo kordhiso waanu rajaynaynaa, waa ka sugaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynaa xusbiga iyo gobolka iyo meel walba. Mar haddaad doorateena xusbiga ku soo garta, rag culculus baa halka ku arkaa. Waxaan leenahay saaxadda waa idiin bannaan tahay.
Run ahaantii, waxa ugu muhiimsanaa maanta xafladdan ay daaranayd waa heshiiskaa siyaasadeed ee ay wada galeen xusbiga Waddani iyo ururka Haldoor, taasoo aannu u aragno guul weyn inay soo hoynayso, inay wax badan ka beddelayso gobolkan iyo habsami socodkiisii.
Weli kumaan fekerin ama habeen kuma riyoonin xisbiga Waddani baad u ololeyn doontaa. Mabaadii badan iyo wax badan markaan eegay, laakiin waxaan maanta halkan u soo istaagay baan in hadal badan aanan ka odhan, laakiin bal aan ka caddeeyo inaan maanta wixii ka dambeeya aragtidaydii iyo cududaydii caqligaygiiba aan ku soo biiriyey ama ku soo daray xisbiga Waddani. Runtiina waxaan idinka ballan qaadaynaa xisbiga Waddani gobolka Sanaag, maadaama dhallinyaradii nooc oo aan ahayn qabiil oo ah qaybo kala duwan ee bulshada, inaan maanta xisbigii Waddani gobolka Sanaag uu ka noqonayo number one. Taa annaga ballan idinka qaadana haddaan.
Waxaa jirtaa marka tifiyada laga hadlayo ama uu soo galo xisbi, reer soo galaan, reeraha soo galaa, waxaa la sameeyaa reeraha cid ka mid ah oo ka daba hadasha oo tidhaahda: "Annagu kuwaasi maaha, annaga kuwa yagii talow maxay odhan doonaan kuwan reero maaha?"
Waxaan aad ugu faraxsanahay shabakadda Haldoor inay maanta ku soo biirtay. Waxaa halkan ka sheegteen inaa xisbigii Udub ee aan ka tirsanaa rideen. Waxa weeye maantana mar haddaa kaa rideen kana waa.
Maanta dee Kulmiyaa tartamaya oo Kulmiyihii hore aynu ogeyn oo lasoo tijaabiyey oo 8da sanooyin haystay oo halaaga iyo baa ayna baday ba maanta misna le anaa tartamaya, isbedel keenaya. Dema keenayo, nin weyn oo seexday baa le waa kiisii.
Heshiiskan maanta aynu halka ku saxiixanayno wuxuu ka turjumayaa maskaxdooda, ufuqooda, aragtidooda, iyagoo ka kooban beelihii Somaliland ee halkan wada deganaa, Somaliland in halkay wada joogtaaye ka kooban, ayaa waxay garteen inay danta guud ka doorbidaan dantooda gaarka ah, sidaana ay xisbiga ku biiriyaan cududooda iyo caqligooda. Waana soo dhoweynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, wararka ST.